Markay tagtid indhaha qac baa ka imanaysa, kaasoo walibana dad caadi oo Qatariina iibsanaya. Saasay magaaladaas u lacag badantay, lacagteeduna way badantay, dhaqaale waxay iibsanaysa waa expensive. Imka for example, haddaa ka shaqaysid security Qatar, ka shaqaysid security garoomada ilaaliya, football, volleyball, basketball, hablo inamo kala age bay yihiin, oo ka shaqaysid, bishii wuxuu qaadanaya securityga 3500, $4,000, plus room, plus three time food iyo kaar yarna waa la siin. Hadduu xanuustana dhakhtarku tegaya, kaarkaasi waa sidii Visa card oo kale uu ku dhufanaya, dowladda lacagteedii qabta. Waa security baa ka hadlaya. Askariga trafiga imka dalkeena jooga ee wadada taagan bishii wuxuu qaadanaya $100, $120, amba $80, amba $60. Ka halkaa jooga inanka yara Qatariga, isagoo 16 jir, 17 jir, iskuulkii ma dhigan oo iskaga cararaya, askari buu isqoraya, 4 bilood buu training gelaya. Afartii bilood trainingka markuu dhammeeyana bishii wuxuu xaadirayaa $18,000. Hadda xidig male, magaciisa ma garan siduu u qoro, $18,000 buu xaadiraya bishii. Sanadkii fasax hadduu qaatana, amba ajaanib amba Qatari ha ahaadana, wuxuu qaadanaya labadii mushahar free. Hadduu dabadoo dhoofinaya tigidhkiina free waa lasii siinaya. Haddaba hadduu yahay ajaanib, Qatariga iska daa, traffic buu ka shaqeey. Hadduu yahay ajaanib traffic ka shaqeeyana, bishii uu qaadanaya 4000, $5,000 uu qaadanaya, laakiin Qatarigu intaasuu qaadanaya mushaharkiisu. Marka magaaladani saasay u fiican tahay, saasaanay tahay. Haddaa ka dacwootid muwaatin Qatariya, waa lagu xidhaya. Adiga muwaatin Qatarigu isku mid baa tahay. Haddaa istiraadi laaluush bixi sida wadooyinka qaar, no way, aakhira lagu dhaadhicinaya. Xitaa milyan doolarka bixisid, aakhira lagu dhaadhicinaya. Xaggaas waxay ku socota Qatar weji hebel baa garanaysa, hebel baa garanaysa, weji bay ku socotaa. Kaysaska qaar waa lagu caawin karaa, waa la xidhi karaa, weji bay ku socota, laakiin lacag no way, kuma socoto. Laaluush iyo criminal kuma socoto. Maxaa idinka kala sheegaa? Qatar hadday arkaan qofku inuu xirfad leeyahay, basketball amba xariif yahay amba waxyey, mid baa jira basketball ciyaara, intaasoo sano ciyaaraya, Yaasiin Ismaaciil baa la dhahdaa. Ku qor YouTube-ka Yaasiin Ismaaciil, waa Soomaali, isagaa ugu haystaba. Imka weynaaduu ka tegey. Kubadda waxa ciyaari jiray mid la oran jiray Maxamuud Suufi, wuu ciyaari jiray, Soomaali baa, YouTube ku qora, wuu dhintay. Magaaladani xitaa ajnabiga hadday arkaan uu ciyaaraya ambuu si fiican u ciyaaraya, baasaboor siiya. Dowlad Qatar waxay leedahay afar baasboor, afar baasboor bay leedahay. Baasboor kelima, afar nooc baasboor bay leedahay. Baasboor baa la yidhahda muhimaad oo qofka loo dhiibo hadduu sports ku ciyaaray ama wax ku ciyaaraya, muhimaad oo kale. Baasboor baa leedahay tajniis, yacni waxaad tahay Soomaali laakiin Qatari baa tahay, laakiin asalkaaga waa Soomaali. Jawaas baa jira la yidhaahdo Qatari, waa Qatariga originaalka baasaboorku haysto. Jawaas baa la yidhahda diblomacy, waa diplomatic passport. Marka afar jinsiyadood baa jira Qatar. Afartaa baasaboorna de way kala sarreeyaan, xuquuq bay kala leeyihiin, way kala baawarsan yihiin. Marka badanka dadka Soomaalida ku raagay, Soomaali baa jirta baasaboor haysta, adigu min boqolkii waxay helaysaa 11, 12% baa helaysa Soomaali baasaboor haysata. Marka magaalada saasay tahay. Cisho dhawatay cunaqabataynta marka
Maxamedow, su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo baasaboorka jawaaskaas intaada dhaafin, saaxiib. Aad baa u mahadsan tahay historigaa nooga sheekaysay. Niyahow, Qatar sax, Khaliijka waa wadanka ugu fiican wax wey dhaqaale iyo wax walba, wadan wanaagsan, dad badan oo Soomaaliya ana ay degan yihiin. Laakiin su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa tahay, bal mathalan waxaa arkaysaa aabe ilmihiisu yacni xilli hore yimaaday, ilmihiisu ay ku dhasheen Qatar, ilmihiisu marka Qatar ay ku dhasheen, ilmuhu awowga u yahayna ay kusii dhasheen Qatar, oo yacni 50 sano wax ka badan degan, haddana aan noqon karin muwaadin, oo kafiil laga yahay, yani asaga laga yahay, odaygii laga yahay, ilmihiisi laga yahay, ilmuhu awowga u ahana kafiil laga siiya. Marka maxay ka macno tahay? Yani maxay keeni kartaa qof 50 sano wadan deganaa? Hadda bal mathalan Yurub iyo Westernka, qofku hadduu 5 sano joogo wuxuu noqdaa muwaadin, yani wuxuu la mid yahay qofka wadanka u dhashay buu la mid yahay, wuu codayn karaa, xil buu qaban karaa, baarlamaantiguu geli karaa. Waxaa laga yaabaa in shuruudo qaarkood lagu xiro inuu madaxweynaha iyo waxa isku sharaxo, laakiin hadduu ku dhasho wuu noqon karaa xitaa madaxweyne. Marka maxay u diideen qofka yani inay ka dhigaan ummadda dhan yani same ka dhigaan, dad isku wada mid ah oo codayn karaa, yani qadariyaan wadaa qofka hadduu sanawaad deganaado?
Sax, su-aashaad waa fiicantaa, kaga jawaabo. Horta Qatar waxaa ku nool 10 sano ka hor baan ugu ogaa, waxaa ku noolaa.
Adigu waa 6 milyan amba 7 milyan, imka waxaa tirahda waaba 8 milyan. Qatariintu cadadkooda wuxuu noqonayaa 600, 700, 800,000 oo qof buu noqonayaa muwaadiniinta qatariinta. Waxa kale waa ajaanib ku dhashay oo muwalada iyo qaar muqiimiina oo imi meesha. Muqiimka waxa weeyaan waqti buu jooga, uu shaqeynaya, uu tegaya, waa la bedelaya. Ilaa 8, 7 milyan, 6 milyan oo baro qof baa ku nool Qatar. May faham? Taasi waa mid. Labana, arrinka baasaboorka ka hadashay. Horta baasaboorkani berigii 80-ka marka ahayd easy buu ahaa qofku inuu qaato, waaba la siinayay ee dadkii baana xitaa doonanayn. Waxaanay u doonayn dadkii kamay fekereen wax leannu Qatar nicmada taalla, kheerku Ilaahay siiyey, dowladda fiicanuu siiyey, qofku maba fekerin inuu baasaboor qaato xilligaa min 90-kii, 1990 iyo kor ilaa 2000 baasaboorku adkaaday sa loo qaato. Waxaa jirta qofka hadduu ku dhasho magaalada shahaadad milaad, warqad dhalashaa, inaad dalkii 15% amba 20 inaad xuquuq ku leedahay sidii qatariga oo kale. Waa mid. Labana, dowlad Qatar kuma dareensiinayso inaad adigu ajanabi tahay, kuma cunsuraynayso, kuma karbaashayso, kuma bahdilayso. Adigiyo muwaatinka qatariga wallahi waa simantihiin. Hadduu juug ku idhaahdo kaa gardaranayay, wax kasta aduu samey waa laguu xidhaya, adiguna haddaa khaldantid waa lagu xidhaya. Fa Carabtu mahmaah bay tiraahdaa: "Yaa qariib kun adiib." Qariib baa tahay, edeb yeelo. Yacni marti baa tahay, edeb yeelo. Martidaas hadday ixtiraam ku joogto madaxay saarantahay, in adeerkayna ma taaban karo. Laakiin martidaas hadday ixtiraam ku joogi weydo, dee meeshuu ka yimi ayuu si ixtiraamna ugu noqonay. Taasi way jirtaa. Baasaboorka ka hadashay, waxa weyanka Yurub qofkii markuu ku dhasho 3 sano, 4 sano, ama qofka hadduu sidii qaxooti u galo 5 sano, 6 sano la siiyo. Magaaladii walaal hadday sidaas sameeyaan, dee intii muwaadiniinta ahayd way yartay. Waxaan oo dhan baasabaro la siiyo, dee hadhowtina dadkan bay ka adkaanaysa moogtay. Meeshii siyaasad baa taalla. Laakiin mid la soco, dadkan fadhiyo dhan waa sidii qatariinta loola macaamilooda. Qofna juuq oran kari maayo, wala gaal wala muslim. Xuquuq baa jirta, kuma tacadii kartid cid. Taa la soco. Fa qofku uma baahnaba baasaboor inuu qaato. Nicmadu Ilaahay dalku siiyey, mushaharkii siiyey. Sheekh Tamiim bin Xamed Althani walaalka weyn baa jira la yidhaahdo Sheekh Mishcal, iyo mid kale jira Sheekh Jaasim. Sheekh Jaasimkii marka hore aabihii Sheekh Xamed buu ku xigay, kadibna Sheekh Tamiim baa yimi. Sheekh Jaasim wuxuu yihi walaalkii buu dhiibay Tamiim, wuu iskaga tegey. Kadib Sheekh Jaasim wuxuu noqday sheekhi shabaab, sheekhii dhalinyarta, madaxii dhalinyarta. Hadday doonayaan kubadna ciyaaraan, hadday wax u baahan yihiin, qofkii deen lagu leeyey, qofkii wax lagu leeyey, sheekhi shabaab unbaa loo tagaa. Saasuu markiiba lacag u shuba, u caawiya, wuu garab istaaga, wax kasta uu siiya. Marka magaalada waa magaalo aada u fiican, aad aad aada u fiican. Marka baasaboorka iga sheekeynaysa qofku muxuu heli waaye, waa kuu sheegay sababta, laano ajaanibku waxay ka tiro badan yihiin qatariintii. Fa waxaan dhan haddaa la siiyo, dee dalku wuxuu kula dagaalamayaan hadhow. Yar faham, yar faham.
Sax, waa fahmay, exactly, si fiican baa u fahmay saaxib.
Meeshii xuquuq baa jirta iyo siyaasad baa jirta, may fahamtay? Laakiin wallah billah tallah, sida ugu dhashay oo Sheekh Khaliifa soo gaadhay waa awowgood, kadibna Sheekh Xamed, kadibna Sheekh Tamiim, wallaahina cunsuriyad ka arag, laa muwaatiniin, laa sirdoon, laa askar, laa shicib, laa military, laa ciidan qaran, laa tarafiik, wallaahi kamaba arkaysidba dulum. Badanka mashaakil waxa sameeya mataqaana waa ajaanibka dibadda ka imanaya, amba waxbay xadayaan, amba way isleenayaan, amba way iswanjalayaan. Badanka ajaanibka jeelasha ka buuxa oo maraamiina wax u dhiman yihiin. Wasamka Yurub oo kale qaar baa tegaya, waxbay dhiganayaan, qaarna
Maxamedow, Maxamedow, adaa ku wata raali noqo. 2022gii Qatar tegey.
Ya.
22gii Qatar tegey, ma garatay?
Sax.
Waxaa jirto muqaayad Soomaali leedahay oo ku taala
Hargeysa. Hargeysa baa.
Hargeysa, haa.
Hargeysa iyo yeah.
Odayga Xidig baa iskale ciidagalaha.
Haa, marka dhalinyaraa jirto, ayagana dhalinyaro Soomaaliya jirto askar ah oo banaanka fafariisata oo shabaab macnaha oo dhalinyaro ahoo dee xooggan, fahmaysaa? Qof dhalinyaro garanaysa sida anagoo kale taa.
Isaaq
Haa, Isaaqa u badan yihiin.
Isaaq bay u badan yihiin.
Marka meeshaan tagnay annagoo laba dhalinyaro ah, meeshaan iskaga baashaanaynay, cuntaan ka soo cunnay, hotel agtoodaan deganay. Markaa meeshan waxaa muqaayado ku leh baa Bakistaaniyiin baa muqaayado ku leh. Markaa soo dhaafto luuqa soo gasho meesha Bakistaaniyiin muqaayado, dukaamo iyo waxay ku leeyihiin muqaayado. So waxaa nagu dhacay, actually gaari baan wadanay oo aan airport ka soo qaadanay rent ah bes. Waxaa nagu dhacay muqaayad markaan ka cunteenay oon banaanka usoo baxnay, waxaa noo imaaday laba nin Soomaali ah. Macnaha wayna waraysanayaan, inayna ogaadaan bay rabaan moogta, maxaa meeshaan ka soo raadiseen, maxaa soo doonteen? Anagana already waan ogeyn dad Soomaali askara inay jiraan oo dabagal dadka ku sameeya ama baara si hoose ku waraysanaya.
Ah, sirdoonkaa soo diray, CID-gaa soo diray, way jiraan, waa buux, yes.
Adigana waraysan, maxaa ahaydeen dheheen oo waa iska sheekay, waa iska dhalinyaraan aan ku irnay famila meesha u imaanay, booqasha u imaanay. Adiga inayna sii ogaadaan isku daya, marka waa u diidnay inayna sii ogaadaan, waa iska xirxirnay.
Laakiin taa khalad baa samaysaan, haye.
No, ayaga caadi maysan caadi
soo jeedinaysaa.
Waraysan ma dhar caadi ahaayeen Soomaaliya caadi, si shacab ahaan bay noo waraysanayeen, askaraan nooma waraysan, fahmaysaa?
Sax.
Bas adiga nimankii waa ka jaakirnay, iskaga tagnay. Maalinta muqaayadii imaanay dhowr mar muqaayadii, ha muqaayadda anigana kamaana go'inba dee, qadaan ka soo doonanaa, quraacaan ka soo doonanaa, intaba quraacda qadada u imaan jirna muqaayadda. Wayna arkaa marka rag iska caadiya dee meeshaan ka soo cuntay maalin walba inaan nahay moogta, meeshiina ku cusubna dadka meesha deganba ilan waa is yaqaanaanba, qofkii qariiba cusub waa la garanayaaba. Maalinkii dambe baa yar baa noo imaaday, wuxuu aniga askari baan ahay, waxaan rabaa inaan ogaado waxaad tihiin, waan aragnaa maalin kasta, maxaa ahaydeen?
Soomaali buu ahaa, Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa dhinacda.
Haye.
Markaasaa ku niri sharcigaaga, sharciga waa qosolnaa, sharcigaaga tusaa ku niri walaale. Sharciguu soo bixiyey waa kala weynay, askari baan dhinacdaan ahay. Waa fiirinay, okay, waa ku niri annagu waxaan meesha dalxiis iskaga nimaanay, reer Maraykan baan nahay. War saas miya ahaa, baasbooradiin ma wadataan? Haa. Inaga waayahay, waa idinka shakiyey, Soomaaliya idiin marinayay. Marka waa ogahay dhalinyaro meeshaan ka cuntayso caadi aad tihiin, marka iska baajaar uu yidhi no ramaasantaa kun brother. Marka waa iska
Maxaa ka soo wareegay arrinkan, goormuhu ahaa?
Waa 22-kii, 22-kii.
Kaasal World Cup, World Cup kiba.
Soo xasuuste. Waa waagii May, lama dhisin, no, waa waagii, ma xasuustaa, la dhisayey, dhismaa ku socday Qatar oo dhan baa la dhisayey, dhismaa ku socday.
Caalamkaa tagtay.
World Cupkaa soo dhawaa.
2002, 2002 baa tagtay, ma 2022, 2002 baa tagtay.
No, 2022 baan tegey. World Cupkii waddanka dhan dhismaa ku socday.
World Cup.
Yeah, waddanka dhan dhisma iyo World Cupkii. Marka before World Cup, adi waxaan tegey waan marinayaa March, yeah, ay March dhamaadkeeda camal bay ahayd. March dhamaadke, ay March 10, March somewhere there, ay March 8 ilaa iyo 15 meelahaasaan joogay, ilaa 18 aan marinayaa. Marka xilligaasna dhismaa ku socday, waddanka dhan waa la dhisayey, dhul weligii ma arkin wax saas loo dhisay, macal xaafadihi la dhisayey, laamiyada dhan, xaafadihii, everywhere. Dhaqaalo waalin bay gelinayeen, ma garatay? Bes ay meeshaas waa la yaaba marka meel ay fajac ugu noqotay oo dee dadka meesha joogaba la yaqaano, waddan saas la isku yaqaano ama dadka la isgaranaayo weligii ma arag. Soomaalida deganba waa istaqaanaaba, afar xabo waaye.
Su-aasheeda ku soo noqdo, maxaa kuri caalamka waa talabaad xagga amniga, waa talabaad xagga amniga, la soco, saasaa loo ilaaliyaa, ma fahamta? Saasaa loo ilaaliya, cidna kuma xadi karto, cidna kuma dulmi karto. Sharcigaaga hadduu saxsan yahay, dhibaataana lahayn, toos baa u socotaa, madaxa u saarantay. Saasay magaaladu straight weeyaan, straight. Caruurtaada ku aamini kartaa, gabadhaada waa ku aamini kartaa, hablahaaga waa ku aamini kartaa, waddadaa waa seexan kartaa, lacagtaada waddadaa waa dhigan kartaa.
Waxaa lagu aamina Meeshu meeshu waaba meeshu meel lagu noolaan kara maa in adeer, waa meel cadaaba.
Cid kale
Soomaaliya janno noqonaysa.
Waayo?
Soomaaliya markii Khadar loo fiiriyo, Soomaaliya qabow zaa'ida waa markii Khadar loo fiiriyo. Is very hot, aad u kulushahay.
Ma Waxaa sheegaysa ma kuleelkaa sheegaysa, ma kuleelkaa sheegaysa?
Ha.
Kuleelkaa sheegaysa.
Dooxa. Ha, Dooxa aad u kulushanaya.
Mee taasi waa aad kaasal waxaa tagtay xilligii kaasal caalamka la sameynayay, laakiin imika waxaa kaa baraya Imika tag, waxa la sameeyey waxaana caqliga gelin. Wadooyinkii baa ku adigoo sidaa u socda, dhulka hoostiisa AC baa ka soo baxaya, AC qabow dhaaf baraf dhaaf baa ka soo baxaya.
No way.
Wallaahi walaal, gal YouTube-ka eeg, YouTube-ka gala eeg, waxaa tirahdaa "AC in the street of Qatar", "AC in the street of Qatar". Eeg, dhulkii buu kaaga soo baxaya hawo qabow. Waa dhiseen, dhisme dhiseen baa kurana caqliga gelin. Kaasal caalamka loo diyaar garayay. Ordayga imika dhulkii, wallaahi way adiga waa yaabaya, adiga baa caqliga ku geleen.
Waagii aan tegayna caradii banaanka madax ma istaagi karto, waa inaad koofiyad weyn xirato, haddii kale maskaxda ku diidaysa.
Gaariga wadatid, Ha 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 ha, laakiin eeg, Waxaa la leeyahay gacantaada eeg, gacantaada may simantay, gacantaada may simantay, farahaagana may siman yihiin?
Maada. Maya.
Maya. Adduunkan wax dhammaystiran ma jiro. Waxna waa helaysaa, waxna waa waayeysaa. Allah subxaana wa tacaala hadduu wax kaa qaado, Ilaahay cid ma dulmo, Ilaahay cid ma cadibo, Ilaahay qofna kuma kalifo. Salaadiisana Ilaahay qofku kuma kalifo siduu u tukanay, kumana cadibo. Ba Ilaahay hadduu wax kaa qaado, waxbuu ku siinayaa. Qof dhammaystiran adduunkan ma jiro, gaal iyo muslim ku yiba abna min alxalaal ha ahaado, min xaraam ha ahaado. Qofkaas hadduu wax haysto oo leedahay waa qani, wax yaroo adigu isku egtid ayaanu haysan, amba akhlaaqdaadanu haysan, amba dareenkaagaanu haysan, amba quruxdaadaanu haysan, amba salaadaadaanu haysan. Waxbaa ku kala duwantihiin. Isna waxbuu kaaga fiican, adna waxbaa kaaga fiican tahay. Markaasaa ula soco, adduunkan wax dhammaystiran ma jiro. Yurub waa qaboowe, qurux badantay, waa caynka, waa mushaar fiican tahay. Qatar haddaad timaadid, waa saddex laabkeeda, afar laabkeeda mushaharka Yurub qaadan. Shahaada ayaa lagugu siinayaa.
Yeah, thank you.
Laakiin wax dhammaystiran no way, ma helaysid adduunka meel kastoo joogtid. Ilaahay waxbuu kaa qaaday, waxbuu ku siiyey, qof walba nasiib.
Maxamed, Maxamed, su-aalan ku weydiinayaa istiri wala wax walba ka hadashay, maasha Allah, qof aqoonyahan wax walba ka sheekeynaya. And waxa imise meeqa sana deganeed?
Waxa waa ku dhashay, waa dalkayga, waa ku dhashay.
Waa ku dhalatay, laakiin meeqa sano, goorma ka timaaday?
Intee ka maqnaa? Ha.
Intee ka maqnaa?
Intee ka maqnaa?
Yeah.
Daadeed imka aniga waa saddex iyo maxaa 40, 44 kan baa galay 2025. Ilaahay cumri caafimaadana sana kalana siiyo, insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa ka maqnaa imika 9 sano ayaa ka maqnaa, 9 years ayaa ka maqnaa. Laakiin asxaabtaydii min kuwii la dhashay ilaa 9 years nambaroodii waa haya, waa la hadla, waa wada hadla. Haddee wax culus i gaadhaan, baahi qeer wey xaddi gaadho, intay garab istaagi karaan way garab istaagaan. Saaxiib waa saaxiib bay yihiin dadkani, nasab bay yihiin, asal bay yihiin. Ani Etoobiya marka joogay, ninka aniga anu Etoobiya marka joogay, may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Kuma qana, kuma qana walaalo.
Anigu Etoobiya marka joogay, $200 min 5000 oo dollar anaku TikTok ka helnay, Soomaali weyn noo urursay markii Daahir Caliso $200 ugu dambeeyay baanu la tegay, la tagnay. Mid asxaabna la hadlay, ninka asxaabtanay 17 sano maas arag, laakiin telefoon baa ka wada hadli jirnay. Waa la hadlay, lacag buu baahanay baa kuuli. Imisa u baahantay? Wallahi waxay kari kartid 1000 ama 1500 oo dollar macaynkan. Wuxuu wallahi ma dhib baa ku haysa? Waxa ku dhahaa wallaah oo billaah oo tallah, maalin kasta wuxuu sameyn karaa mar baa ka dalbaday. Maalin kasta xawaalo buu tegay, aroor kasta Western Union, aroor kasta Western Union, aroor kasta Western Union. Gabadheedii baa xitaa yaabtay, 800 maalinta kale, 800 maalinta kale, 800, $2000, $3000, 1500, 1500, 650, 650, 400, 400, 550, 600, 1200, 1200. Afartii bilood $16,400 baan sarrifnay. Bal saaxiibka noocaasa ka waran ee aan adigu 17 sano aan is arag, ee ku tiri ii gurmo, ku tiri ii gurmo, lacag yar baa u baahanaya, 1500 amba 1000. Isaga waxba lama aha, hal perfume buu ku iibsanay, 2 cishu haynaya, uu tuuraya. Waa kuu sheegay mushaharkooda waxay qaataan dadkani. Maalin kasta xawaalo tegay, waxa ku waxiniyo maalin kasta tegaysa, maalin kasta lacagta ugu filantay siistay.
Wuxuu ihi inta kuu awoodi kara, ku caawin kara, ku caawinaya. Afkaaga laba tallaabo iga saara buuri Maxamed, saaxiibkay baate. Ka waran?
Saaxiib fiican waaye. Su-aal kalean ku weydiinaya Maxamed, maaragtay, maadaama oo qadariyaan ahayd, mataqaanaa wiil oo Soomaaliyeed, abwaan Jamaal Liibaan la dhaho, oo askari qadariyaan waaye?
Akuu sheego, aniga ahaan Soomaalideeda kama kibirsanin. Anuu Qatar baa ku dhashay, qabiil ma aqaano, Soomaali weyn oo dhan baan u aqaanaa.
Isaga
Calamka kusoo koray ee safaaradda anigu arkay Qatar waa calamka buluuga ee Soomaaliya.
Maasha Allah yaa.
Waa mid. Labana, Soomaalida Qatar joogta asxaab anigu lama yihid, waana ka fogaada. Waxa uga fogaada dhibtan maaragtay ka jirta imka TikTok. TikTok intaana la furin bay dadkani TikTok yihiin. TikTok intaan la furin ay dadkani TikTok yihiin oo dhibaato badan.
Ka sheegaya ma waxa waa Soomaali, Soomaali waaye, laakiin waa Soomaali Qadariyan, askari weeyaan, horumar badan buu ka gaaray, meelo badan buu Askari qadaari waaye, laakiin Soomaali xitaa ma sameeyo.
May wallahi. Badanka asxaabtaydoo dhan waa Qatariin weeyaan, kala qabiil sarreeya welibana, laanu xaafadahooda degnaa, iyakaa la koray, iyakaa la beriis cunay, iyakaa wax la dhigtay, iyakaa la tacliim qaatay, iyakaa la soconayay, iyakaa la dhoofi jiray, iyakaa la iman jiray. Dee Soomaali maba tegi jirin, mabas arki jirinba. Laakiin dad baa jiray garana Soomaalina yahay, garanaya hebel hebel, salaam calaykum assalaam, laakiin laa makhaayadahoodaa fadhiistaa, laa meelahoodaa tagaa, kama kibirsanin, waa dadkaygii. Laakiin dee qofba meeshu ku dhashay oo dhaqankii u qaatay. Anu dhaqankoodii ma qaadan, iyakuna dhaqankaygii may qaadan. May fahamtay? Hadduu hebelka sheegayso, hadduu joogay Qatar 10 sanuu joogay, 20 sanuu joogay, baasaboor u qaatay, dhaqankiisiiba wata. Anigu dhaqankooda wata, waa inuu biyahooda cabo ku dhex dhashay. May fahamtay?
Wax badan buu adduunka ku dhashay.
Marka Ha, marka iminka anigeeda guursanay gabadh Soomaaliyeed, Soomaaliya ka guursanayo, dhaqan baa anaguna dhaqan baa leenahay. Isfaham yar la-aan baa dhaci karta, furitaan baa iman karaa, mashaakil baa iman karaa. Waxyaalaha qaar hadda ku sheego waxaasi ma fiicna xagga diinta caynkan, iyagoo xagga diintii oo kale masalan dhaqan bay geliya, waxay ku oranayaan caynkan iyo caynkan. Isfaham la-aan baa meesha dhacaysa. May fahamtay? Laakiin wallahi ma garanayo, Soomaalida ma dhex geli jirinba asalkaba. Asxaabteedoo dhanba badan Qatariin weeyaan, badanka all all waa Qatari.
Maasha
Laga yaabo aniganay garanayaan, family ahaan garanayaan, aabbahay garanayaan, hooyaday.